Sii raacin lahay qiso aan meel ka aqriyey, ka dhacday Kuwait. Gabar ayaa maaragtay iyo wiil isguursaday. Runtii aada ayay isku jeclaayeen, wax walbo ay u baahan tahay wuu u sameeyey. Haddana gabadhii ma qanacsana, ma faraxsanayn. Markii dambe waxaa jira nin mustashaara amba nin la taliya qoysaska ayaa waxay tiri, "Ninkaasaan kaaga dacwoonayaa." Way iswada raaceen. Hayuudha, an xitaa dacwaan kaa qabaa. Labadoodii waxba isla xallin waayeen, way baxeen, ninkiibay u tageen. Ninkii wuxuu yidhi, "Haye, soo day, adi maxaa haysaa?" Wiilkii wuu hadlay, wuxuu yidhi, "Anig gabadhan wax walba waan u sameeyey. Waxaa u yaala aathaadka amba waxyaalaha guriga lagu sharaxdoo la dhigto, jiifka iyo waxaas, kan nooca ugu qaalisan, wax walba biilkeeda, gabdhaha ficeeda, yacni mujawharaadka amba waxyaalaha gabadha isku qurxiso kan ugu qiimaha badan. Aniga wax walba waa u sameeyey, waa u dadaala, ayadaan umaqanahay. Haddana markaan guriga imaado, maaragtay, way iska aamusan tahay, ayada dhan nashaad iyo fircoonima ii laha." Gabadhii waxaa laga adina hadal. Waxay tiri, "Ninkan aniga waa runtiis, wax alla wuxuu sheegay wuu ii sameeyey, khayr Allahaasi, aad ayuu u mahadsan yahay. Laakiin anina marka intuu maqan yahay gurigii waan hagaajiyaa, cunto noocuu u jeceliyaan sameeyaa, aniga waan isqurux walbaan sameeyaa. Laakiin markuu yimaado ma ka muuqato inuu uu ka helay waxaan sameeyey oo dhan." Bas labadaas ruux maxaa marka dhibkooda u noqday? Inaysan tartiib yacni iskala niqaashinin, oysan wixii haystay problemka tartiib iskala hadlinin. Amba wiilkiioo kaleeto gabadha us, "Maasha Allah, maanta aad u qurux badanta, aad baa u labisatay, cuntadaa karsi aad bay u macdahay." Waa wax yar umahadcelinta, isku mahadcelinta labada dhinac oo kaleeto. Marka in wax yar xitaa hadduu kuu sameeyo qofka aa uga mahad celisid, labada dhinac masaas inay yani ku dhisaan, saas ayaa looga gudbi karaa.